Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug, kadib safaro uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisaba. Madaxweyne Xaaf ayaa waxaa safarkiisa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Madaxweynaha ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada Galmudug, waxa uuna tilmaamay in khilaafyo badan oo ka jiray deegaanada Galmudug la xaliyey, islamarkaasina ay ugu muhiimsan tahay heshiiskii ay galeen Galmudug iyo Ahlu Sunna.
Waxaan maqnayn muddo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan u maqnayn howlo dowlad goboleedkan dan u ah, ama dib u heshiisiin ha ahaato ama arrimo kaleoo dib u heshiisiinba ka weynoo Ahlu Sunna iyo maaragtay iyo arrimo kaloo waaweynba ah, ama sidii loo noolay gobolkan hore ugu dhigi lahayn. Wax walbana waa diyaar. War idinma seegalaan u malaynayaa. Ahlu Sunna waa diyaar. Ilaahay maaragtay waa aad buu noogu sahlay in Ilaahay isku soo keen celiyo. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa, horta ogaada in la isku soo laabto oo midnimadu waa muhiim. Midnimo waa awood. Kala maqnaan iyo tafaraaruqna wax fiican maaha. Qof walba intaa horta inuu maskaxdiisa geliyaa la rabaa. Midda labaad waana maaragtay arrintaasna waa dhammaan doontaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Qof walbowna khayr filo. Waxaan kale oo rabaa inaan maaragtay ka digo runtii Cadaado ammaan darro badan baa ku soo korortay ayaamaha kale iyo maaragtay markaad runta la aado ama Galmudug oo dhanba intii yaraydoo aan ka maqnayn wax badan ayaa ka dhacay. Dil baa ka dhacay, baawur qafaal, dad qafaal, wax badan baa ka dhacay.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in ay dhowaan dib u furi doonaan dekeda Hobyo iyo dayactir lagu sameynayo eeraboorada Galmudug.
Wax kaloo badanna waa soo socdaan. Jidadkan waa la samaynayaa, dekedii waa la samaynayaa, eerboorradana waa la samaynayaa. Mar dambe insha Allah ma imaanayso. Annaga lafteedana fidqalala dambe waa heshiinay, hal qof ma maqnaa.
Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.